Soomaaliya waxaanu leenahay, waxaanu doonaynaa, way naga duntay dowladdii 27 sannadood oo silic iyo rafaad iyo dhimasho iyo waxbarasho la'aan aynu ku jirnaa. Uma sii baahnin colaado kale oo aanu beerno. Dagaalada Tukaraq ka dhacay ee Cabdiweli weerarkaa soo kiciyey, isagoo doonaya inuu 2 sano loo kordhiyo Puntland oo maamula. Waxaan leeyahay, shalay prime minister baa ku ahaa Soomaali dhan, 2 sano ku dhammaynaya dadkii ii kordhiyey ayuu dadkii ku dhammaynaya. Uma baahna dagaalada. Intii horena sabab aad soo wareegtaa ma oolin wax hadal lagu dhammayn karo. War maxaynu hagaajsanaa? Anuu garan maayo waxa loogu dagaalamayo ee dadka loogu soo shubayo. Dadka wixii caqli leh, waayeela, waxgarada, waxaan leeyahay war dagaal uma baahna. Annagu waxaanu haysanaa sidii Afrika ku dhisan tahay xadkii Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa noo dhexeeya, waana adduunka dhimogi. War bal dhibaatada horta gudahaaga soo xalin oo ta dhexdaada soo dhis, warna taayadaanu dhisanno. Innagoo laba dowladood ah oo wax dhisnay oo caqli leh oo dadkeena biyo siinay oo caafimaad siinay oo nabad siinay ma wada hadala. Intaa waxaan idin sheegay waxa dheer cadaabo kale oo dusha naga eeganaya. Deen isku jeedno cadaabo kale oo isku dusha naga eeganaya jira. Uma arka guul iyo wanaag. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu tasan inagu hanuuniyo, in dhibaatooyinka guud ahaanba Soomaaliya dhexdooda ah oo Ilaahay khilaafaadkooda iyo isfaham ka siiyo. Meelay joogaan bay dhiban tahay. Haddaynu Soomaaliya nahana waxayna inuu dhammaysano. Qaran baynu nahay gaara, waa Afrika o dhan baa ku dhisan, caalamka o dhan baa og. Aad baan uga xumahay nimanka maanta Xamar ka talinaya tallaabooyinka ay qaadayaan ee dagaalka dadka sii kala fogeynaya, ee cadaawadda sii abuuraya, ee cunaqabatayntu kow ka tahay, ee dagaalka ceryar dhuli ka mid yahay. Waxaasoo aad ugu adkaysanaysaa waana ka baxaysaa. Dadka Somaliland waxaan u sheegaya, dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadlana, Somaliland waxay doonaysaa nabad,